Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin? Doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doontaa aad, ha cagaarnaad, ha caddaad, ha gaduudnaad, ha dheeraad, ha gaabnaad, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay.
Hadda muxuu ku diidan yahay doorasho raalli laga yahay? Muxuu hadda doorashadii dalka intuu kilkisha gashto uu ula gambanaya? Shalay wuxuu lahaa doorashada nuuc kastoy noqoto diyaaraan u nahay, keliya ha noqoto doorasho laga wada hadlay oo raalli laga yahay. Afkii uu shalay ku hadlay iyo dhaqanka maanta uu wado waa kaaf iyo kala dheeray. Madaxweynuhu wuxuu shalay yiri iyo xaaladda uu maanta taagan yahay bulshada in loo iftiimiyo waa muhim. Qof keligii doorasho dal intuu kilkisha ku qaato keligii waddadaa lama mari karo. Doorasho aan raalli laga ahayn ama lagu heshiin dalkan hadday ka dhacdo waxay horseedaysaa burbur hor leh, Soomaali kala tagta, horo socodna ma jirayo, arrintuna way ka cuslaanaysaa maanta meesha ay taagan tahay. Madaxweynaha annagu wax kaloon leenahay ma jiro. Iftiinkii shalay aad adigu noo tilmaamaysay oo aad lahayd yaan la aqbalin doorasho aan raalli laga ahayn, haddii la aqbalo mugdiyaa la gelayaa, haddaan la aqbali waayana waddo iftiina ayaa noo furmaysa. Taladii aad shalay bixisay ayaanu Xasan Sheikhow maanta maraynaa. Kaa yeeli mayno, sida aad shalay lahayd yeeli maayo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayga Dhabka Hadal. Waa barnaamij mar kasta aad ka daawato channelkan Aftahan Production. Haddii aad ku cusubtahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato. Haddii aadan ku cusbayn channelka, waan kaaga mahad celinayaa la joogga aad ila joogto. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mid waa muhiim inaad aada u fahamtaan: doorasho nooc kasta diyaar ayaa loo yahay. Mucaaradku ma diidano doorasho qof iyo cod, haddii la awoodi waayana ma diidano doorasho dadban. Waxa la isku haysta marka ma aha labada magac, doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban la iskuma haysto. Ee waxaa la isku haystaa, war doorashada dalka aan ka heshiino, aan aadno doorasho aan raalli ka wadanahay, nooc ay noqoto, ha dheeraato, ha gaabnaato, ha caddaato, ha madoobaato, aan ka heshiino. Haddii maanta lagu heshiiyo doorasho qof iyo coda, qof diidi kara ma laha. Laakiin markay timaado kaala tashan maayo doorashada dalka, markay timaado kuu joojin maayo, waxaa imaanaysa ii talin maysid. Aaday u dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Qofka maanta oo wax kaala dhexeeyo haddaad tiraahdo kula tashan maayo, waxaa imaanaysa aniguna kula tashan maayo. Haddaad tiraahdo doorashada dalka shaqo kuma lihin, waxaa ku xiga adiguna ii talin maysid. Marxaladda u baahan inaad fahamtaan waa taas. Mucaaradka siyaasadda Xasan hadda ka soo horjeeda ma diidano doorasho qof iyo coda, waxay ogol yihiin in la wada hadlo. Laakiin madaxweynihii dalka ayaa kilkisha ku wata, markaasuu rabaa inuu doorashadii ummadda u dhexaysay uu go'aan keligiisa uu ka gaaro. Waxa laysku haysto waa doorasho aan isku cabiray, aniga aan taladeeda leeyahay, aniga aan doonayo qaabka aan rabo inaan u dhigo ayaan waddankan ka qabanaya. Arrintaas waa arrinta laysku haysto. Waxaan rabnaa marka inaynu nuxurka ka duulno. Dalkan doorashada uu aadayo cid diidaysa malaha noocay noqoto. Laakiin marka aad tiraahdo Puntland kala tashan maayo, Jubbaland kala tashan maayo, Galmudug kala tashan maayo, Koonfur Galbeed kala tashan maayo, Hirshabeelle kala tashan maayo, aniga iyo xisbigayga UPD, haddaad Simad ka timid talaa dalka ku leedahay, UPD ma ka tirsan tahay? Haa. Asalkaagii hore Simad ma ka soo jeedaa? Haa. Doorashada dalka go'aan baa ku leedahay, laakiin Soomaalida kale xaq kuma laha qarannimada. Maxaa ka iman kara? In lagu kala tago. Madaxweynuhu shalay waxaa tiri ayaa maanta ku haysata. Shalay waxaad bannaanka la taagneed doorasho kasto haddaan mucaarad nahay diyaaraan u nahay, laakiin aan ka heshiino. Doorasho kasta diyaaraan u nahay midda heshiiska lagu yahay. Adaa shalay afkaaga ka lahaa. Sideen kaaga aqbalaynaa maanta waxaad adigu shalay diidanayd? Sidee baan anagu kaaga qaadanaynaa Waxaadan adigu shalay ogolayn. Makaa gardarni, madaxweyne, anigu gardarro ma wado. Adigaa shalay lahaa doorasho nooc kasta diyaaraan u nahay, ha caddaato, ha madoobaato, nooc kasta ha noqoto, annaga haddaan mucaarad ka nahay waxaan u baahan nahay keliya doorasho laga wada tashaday, raalli laga yahay, hal jiho loo wada jeedo. Maantana waxaan ku leenahay afkaad shalay ku hadlaysay ayaan maanta annagana kugu jawaabayna. Waxaan ku leenahay doorasho dal oo raalli laga yahay ayaan annaga u baahannahay, noocay doontaba ha noqotee.
Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ahaad, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha guduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas laysula qaadaayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay war ka rida ka dhigaan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno.
Adiguba shalay waa diidanayd, adiguba shalay waa diidanayd doorasho aan lagaala tashan. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Gaas, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guud ahaanba xoogaga musharaxiinta waddadii aad shalay taagneyd bay taagan yihiin. Madaxweyne, qof iyo cod haddii lagu heshiiyo diyaaraa loo yahay. Madaxweyne, doorasho dadban haddii lagu heshiiyena diyaar baa loo yahay. Laakiin mid baana soconayn, lagaana aqbalayn: doorashaan kalkisha ku wato ayaan dalkan ka qabanayaa. Cid kaa dhegaysanaysa haba yaraatee malaha. Meel kastood istaagto iyo goob walbood ka hadasho iyo go'aan walbood gaartana, codkaagii horaan kuu shidaynaa. Adigu uma baahnid markhaati iyo cadow iyo mucaarad, uma baahnid. Afkaagaa mucaarad iyo cadowba isugu filan. Adaan kuu shidaynaa. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, shalay saasaad lahayd, maanta maxay tahay? Waay, maxaa kugu dhahay? See wax u jiraan? Kadibna waxaad xusuusanaysaa ee wixii aad shalay adigu aad fagaaraha la taagnayd. Shacabka mid baan u sheegayaa. Waxaa jira kuwo inta badan aan aqliga u saaxiibka ahayn. Dhammaantood aniga xaggayga sharafaad ka leedihiin. Shacabku waa isku kay mid, kan la duufsaday iyo kan wax fahamsanba. Mid yaa lagu riyoon: Xasanaa dalkan xoog ku qabsan kara, Xasanaa dalkan doorashadu raba ka dhiga kara. Waa riyo maalmeed, yaa lagu riyoon. Qof keligii doorasho iyo mustaqbal dal intuu jeebka gashado hadduuba meel isaga dhaqaaqi karo, waddanku meeshan uu soo gaaray ma soo gaari lahayn, hortii jira ayaana samayn lahaa. Aragtida waa badbaado dal waayo, maaha mucaarad Xasan iyo muxaafad Xasana maaha. Dalkan doorasho loo wada dhan yahay, raalli laga wada yahay ayuu ku wanaagsan yahay. Haddii la waayo, ceb iyo fadeexad iyo lama aragaad imaanaysa. Marka wixii kusoo kordhaa xaaladahan qaskan iyo weliba wax isdabamaraynta iyo damaca kursi iyo muddo kororsigaba, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.